Waxaan ku tali lahaa horta qof kasta oo abwaana oo Ilaahay xigmad siiyey bulshadiisa inuu dul qaato oo uusan marna ka caroonin, xaqiiqadana uu sheego. Waad aragteen abwaano badan oo ummadda siday ula hadlayeen markii sidii ay rabeen wax noqon waayaan, suugaantooda aad ka aragteen, sida abwaan Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa baan lahay duxiyo iimaan, gabaygii dugsi bala qabyaalad markuu ka hadlay. Allah u naxariistay asna Cariis Ciise wuxuu yidhi intaa dhiilaa gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa balaayo aan dhagaalahayn dhadhaa meel yuurar iyo dhagax yaa la hadli kara. Marka abwaan kale wuxuu yidhi midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Abwaano badan ayaa ka cawday haddii Alla kuuroyaa bulshadeeda oo wixii ay ka waaniyeen haddana weli ku sii jira markay arkeen. Marka in loo dulqaataan haddii Alla kuurooyaan ku tali lahay. Abwaankuna waa ka duwanyaa bulshadu. Abwaankana wuxuu abwaanka ku sifeeyey markii uu abwaanka ka hadlayay wuxuu yidhi bulshuu ugu adeegaa siduu aabbaheed yahay, dadka lama eke waa uu eg yahay ruux abwaani. Marka abwaanku bulshada lama eka, laakiin waa uu egyahay. Marka samirka iyo dulqaadka kuwa isagaa laga rabaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan abwaanadii halkan ka gebiyana, xigmadoodu aaday cajiibka u ahayd. Golahan abwaanada berigii la asaasayay waxay ahayd wakhti xaaladdu ay aad u culus tahay. Xaqiiqiya runta haddaan idiin sheego, aasaaskii golahan ragaa joodarigay ku seexa jireen iibiyey dhacday oo markhaati loo yahay. Haddii Alla kuroyaa golahan abwaanadii aasaasay qaar badan haddii Alla kuroya way naga hooseeyaan, Ilaahay aan u naxariisto. Guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaay Cali Jareer. Waxaa ku soo xigay haddii Alla kuu roon yahay Yamyam, Mustafa Sheekh Cilmi, Abshir Bacadle, haddii Alla kuu roon yahay Cabdulla Raage. Abwaano badan ayaa maamulkiisa soo haayey. Hadda waxaa ugu dambeeya guddoomiyaha golaha abwaanada ah Abwaan Sangub oo xanuunsan oon Ilaahay caafimaad uga baryin. Marka Ilaahay ha caafiyo abwaano badanaa xanuunsan. Cabdi Tahliilo hadda goobtaan aan joogno guri aan ka fogeyn joogo asaguna xanuunsan. Abwaan Hadraawi oo ka mida golahan abwaaniinta Soomaaliyeed, dhammaantoodba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Intaas kadib anigu waxaa laygu magacaabay golaha murtida iyo madadaalada. Golaha murtida iyo wacyigelinta hadda madaxweynuhu u bixiyey, hase yeeshee magacaas Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in baarlamaanku ansixiy. Marka waad ogtihiin xaaladiisu sida ay u taallo tiyaatarka, hase yeeshee hadda rajo fiican uu leeyahayo. Waxaan rajaynayaa in inta la dhiso haddii Alla kuu roon yahay hibadiinna aad ugu soo bandhigtiin ummadda. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan ku soo dhoweeyo golaha abwaanada Soomaaliyeed tiyaatarkii ay ummadda ku wacyigelinayeen.
Masraxa marka adduunka laga hadlayo ama luqadda marka laga hadlayo, dowladaha Griiga iyo Chiniiska iyo kuwa kale waxaa laga soo qaataa sida dadkooda ay u dhaqmi jireen iyo ilbaxnimadooda iyo meesha ay salka ay ku hayso iyo sida ay dadkooda u wacyigelin jireen ama ay wax u tusi jireen ama ay wax u soo bandhigi jireen. Dadka Soomaaliyeed kama duwanin kuwaas ilaa yowmana haadan. Wax u dhigma iyo wax ka sii weyn ayay leeyihiin, laakiin nasiib daro waxay noqotay dad waxoodii habaa'an mantuuran oo aan dhulka laga soo qaadin oo aan la meelayn oo aan la qorin oo aan dana loo yeelin. Nin walbana wuxuu u hanqaltaagayaa inuu dal aan dalkiisa ahayn iyo dadan dadkiisa ahayn inuu magacooda u buunbuuniyo. Way fahamsoma suugaanta Cabdidhuux baan aniga ku takhasusay haddaan idhaahdo, dad baa waxaa laga yaaba Cabdidhuuxe muxuu yahay Cabdidhuux? Abwaansiinku baan heesihiisa soo ururiyey ayaan qoray iyo kuwii Abwaanguure.
Iyo kuwa kale, Mustafa Sheekh Cilmi, abwaanadeeni kale waaweynaa iyo liid kuwii hore, waxaa laga yaabaa inaan lay dhegaysanin. But haddaan idhaahdo, "I have specialized in the literature of Mr. Shakespeare." Khabiirkana yey, ma Shakespeare bu wax ka soo qoray? Shahaadadeedana waa gadmaysaa. Yani haddaad adigaa israkiisisid, waxaad noqonaysaa rakiis.